Shir looga hadlayo dhammaystirka aayaha gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulada ka jira gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya sida Galmudug, Ximan iyo Xeeb, Galguduud, Shabeellada Hoose, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wadamada deeqbixiyayaasha ah iyo hay-ado caalami ah. Waxaana shirkani soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana si rasmi ah u furay safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Mudane Maxamed Cali Nuur Ameeriko. Safiirka oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in shirkani uu daba socdo shirar lagu qabtay magaalada Muqdisho 17-kii Juun ilaa 19-kii Juun ee sanadkani, isagoo howlwadeennada ka codsaday in shirarka midkan xiga lagu qabto safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya.
Shirkan wuxuu daba socdaa shirkii dhacay June 17-kii iyo 19-kii sanadkan, kaasoo lagu hadlayay arrimaha gobolada dhexe oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda. Waxyaabaha lagu hadla waxay ahayd in la sii wado heshiisiin iyo shirar sanadkaa la qabto, kaasoo ugu dambeyntii inay kasoo baxaan in ay nabad iyo mataqaana ay ka dhalato gobolada dhexe. Waxaan kaloo aad u jeclaan lahaa, insha Allah, aan rajeynayaa in shirarkan oo kale ay ka dhacaan safaaradda Soomaaliyeed, insha Allah tacaala. Hadda waxaan bilaabi doonaa inaan dhisno safaaraddii gurigaan soo ceshanay, oo aan rajeyn doono, insha Allah, marar kale in shirarkan oo kale lagu qabto.
Qaar ka mid ah madaxda gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin shirka, iyagoo deeqbixiyayaasha ka codsaday in kaalmo bini'aadanimo ay la soo gaaraan dadka ku dhibaataysan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Mudanayaasha ayaa qaarkood iyana ka hadleen dareenkooda ku aadan shirkani.
Waa the way forward, waa waxaa la rabay in Soomaalida ay hiigsato. Waa hiigsi cusub, waa inuu bilowdaa. Hiigsidkii hore oo qabaa'ilka iyo laflafta iyo jufo jufada waa lagu khasaaray. Waa in la abuuraa model kale oo cusub ee adduunyada ku socoto. Adduunyada dad aan isku dhaqan ahayn, aan isku diin ahayn, aan isku af ahayn ayaa wax wada wadaaga. Marka waa in la sameeya wax kale inay wadaagaan.
Diyaar waxaan u nahay annaga Ximan iyo Xeeb ahaan dadka aan matalayno ee aan leenahay Ximan iyo Xeeb aan nahay inay diyaar u yihiin wax walba oo ummadda Soomaaliyeed iyo weliba gobollada dhexe ay diyaar u yihiin. Aana ka caddaynayno maamulkeena inuu yahay maamul doorasho ku yimid, jecelna in haddii doorasho looga bedelo maamulka ee gobollada dhexe la geeyo aan raalli ka nahay. Haddii ay jirto maamul weli qabyo ah oo aysan waxba ka jirin, inuusan caqabad ku noqon maamulada kale ee isku tegi kara. Dadka kale ee qabaa'ilada ah in leadership laga helo, dad leadershipa oo qabiilka matala in la helo.
Walaalahayga ra'yada badan soo jeediyey waa la qabaa, aad baan wax badana ka duwan ma qabo. Waxaan rabaa arrin yar inaan aniga hoosta ka xariiqo. Soomaaliya waa run, dib u heshiisiin bay u baahan tahay. 20-kii sano iyo dhowrkii lasoo dhaafana waxaa la lahaa la dib u heshiisiin baa loo baahan. Wayna jirtay bulshada caalamka iyo Soomaaliyaba dib u heshiisiintaas qayb badan baa laga qaatay. Arrinta maamulada hadda Soomaaliya shaqaynaya oo dhismay oo walaalaheenna reer Somaliland iyo Puntland kama aysan dhismin xaafado iyo odayaal iyo degmooyin lasoo dhisay dowladda oo dowladaha dhisana kama imaan. Waxay ka yimaadeen dadkii siyaasiyiintaa heshiiyey, maamul koraa loo dhisay, maamulkii kor baa laga dhisay, markii dambena waa la soo dejiyey, hoos baa loo dejiyey ilaa ay maanta u socdaan in qof waliba codkiisa la gaarsiiyo.
Waan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta shirka hogaaminaysa. Aad iyo aad ayaan ugu raacsanahay Madaxweyne Cabdi Qiibdi fakarkiisa iyo guddoomiyaha gobolka Shabeelle Dhexe, Cabdi Jiinow. Badanaa waxaan maqalnaa dadka gobollada dhexe colaaddu ayay ku badan tahay, ma heshii karaan ayaa la yidhaha. Badanaa waxaan qabaa inay heshii karaan. Waxyaabaha yarkaa ee hadda dadka gobollada dhexe ka soo jeeda dhammaanteen aan ka hadalnana, haddii waqti la geliyo, waxyaabaha loo baahan yahay la geliyo dhammaantood, inaysan waqti qaadanaynin heshiiskoodu. Waxaan dareensanahay dad runtii maanta in la heshiiyo uga baahi badan inaysan jirinin, waxayna ka muuqataa miiska aan fadhina maanta iyo sida.
Maahan markii u horreysay ee shir noocani oo kale ah oo lagu madaynayo gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya la qabto, balse waxaad moodaa in shirkani uu ka weji duwan yahay shirarkii hore loo qabtay. Maxamuud Saleebaan, Somsa TV, magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya.